Qaar ka mid ah qoysaska ku nool xaafadda Hayayaab ee galbeedka magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha xaafaddaasi ayaa waxay walaac ka muujiyeen dhul ay lahaayeen oo ay sheegeen in haatan lagu haysto, islamarkaana ciidamo lasoo duldhigay. Waxayna fariimo kala duwan u direen taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal iyo cid kastoo ay khusayso in si degdega wax looga qabto cadaadis ay sheegeen in lagu hayo shacabka ku nool xaafaddaasi.
Haddaannu nahay beesha deggan xaafadda Hayayaabe, waxaannu halkan, walaalayaal, ka soo gudbinaynaa, waxaannu inila wadaagaynaa dhib aad iyo aad u badan oo ma aragtayna lagu hayo, annagoo iminka aannu arkaynay in ifafaalle ay jirto, in dulmigii iyo isdhicii inuu sii dhammaanayo aan moodayno, ayaan maanta waxaa xaafadahayagii iyo beertayadii ku soo korodhay in intaa ka hadhay, ma aragtay, nalagu bilaabo arrintii ugu xumayd ah, oo ah in lagu raro, oo ah in maxaanku idhaayay deegaankaagii iyo dhulkaagii xoog lagu qabsado. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa madaxweynaha: madaxweyne, talooyinkii aad u soo jeedisay shacabkaaga, haddaannu nahay beelweynta Annaaseed ee reer Galab, waannu qaadannay. Waxaa ka mid ahaa qodobbada ah in dhulku inagu wada filan yahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sheegay: "Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata," buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Arladu waa inagu filan tahay ee ha la isgaadhsiiyo. Beertayadaas 95% waa la deggan yahay, oo dadkayaga oo aan meel ay degaan haysan baa deggan. Dadna ma aragtay dan guudana waannu siinay. Qodobka labaadeed ka hadashayna, ma aragtay, madaxweyne, waxa uu ahaa, ma aragtay, danta guud la bixiyo. Dantaa guud haddaannu nahay beelweyntaas waannu aqbalnay. Dad waxaan nahay jecel Somalilandarnimada, dad dadka muslimiinta meel kastay joogaan jecel baan nahay. Sidaa awgeed waxaa nalaga codsaday inaan bixinno dugsi. Dugsi ayaannu bixinnay. Waxa haddana nalagu yidhi waxaad bixisaan madarasad. Madarasaddii baan bixinnay. Weliba waxaa soo dhisay qurba joogta beeshayada. Ilaahay subxaana wa tacala ajar iyo xasanaada ka siiye. Madarasadaasoo ka kooban afar qol oo aad iyo aad u qiimo badan oo loo dhisay beelweynta iyo maaragtay bulshada deggan Hayayaabe. Waxaa kaloo ka mid ah oo nalaga codsaday inaan bixinno xanaanadii dhallaanka iyo hooyooyinka lagu xanaanayn lahaa. Waxaannu aqbalnay inaannu bixinno. Waa tii ugu dambaysay eed, madaxweyne, aad noo, ma aragtay, aad noo ballan qaaday, sida ugu dhaqsiya badanaa noogu dhistay, wayna noo dhisan tahay, inkastoo weli furitaankiisii dhiman yahay. Waxaa nalaga codsaday inaan kiyooskii biyaha dadku ay ka cabbi lahaayeen aan bixinno. Iyadiina, ma aragtay, waannu bixinnay. Walaalayaal, masaajidka iyo khayraadka kale waa badan yihiin, laakiin waxaasoo dhan inta la soo dhaafay ayaa meeshii aannu degi lahayn, meeshii ubadkayaga aan dejin lahayn, annagu magaalo kale ma lihin, annagu waddan kale ma lihin. Waad og tihiin dadkayagu waxay ku kala firdhisan yihiin oo ay ku kala baahsan yihiin dunida daafeega kala duwan bay ku kala tiirsan yihiin. Meel haba yaraate eh aan ku tiirsannahay oo magaaloon gaaran leenahay ma jirto. Magaaladeedii waa Hayayaabe, magaaladayadiina waa naloogu yimiday. Waxaana noogu yimiday maayarka uu wakhtiye, ma aragtay, maayarka, ma aragtay, magaalada, ma aragtay, gobolka Awdal oo muddada yare u hadhay doonaya inuuna dulmiyo, doonaya inuu, ma aragtay, jirridda noo gooyo. Waxa uu markaa uu sameeyey ee uu ku dhaqmaya waxa weeyaan in uu, ma aragtay, dad keenay. Waxaa ka dhiman xilligii uu dhici lahaa ama, ma aragtay, la sogootin lahaa 5 cisho ama 6 cisho ama 7 cishaa ka dhiman. Waxa uu sameeyey shalay iyo daraad iyo tii ka horraysayba inuu, ma aragtay, ciidan uu wato uu noo keeno annaga oo meeshii aan degi lahayn uu, ma aragtay, naga burburiyo, oo uu yidhaahda idin dan guud weeyi, oo uu sharciyo beena u sameeyo. Waannu haysannaa. Walaalayaal, waxa weeyaan sidaa awgeed madaxweynaha iyo indheergaradka waxaan u sheegaynaa in dulmigaanna lagu hayo. Wixii ay Somaliland nooga baahnayd oo baahiyihii saddexda qaybood ee waxbarashada.
Iyo maxaanku dhahay biyaha iyo maxaanku dhahay gebi aannu wada bixinnay, haddana aan naloo oggolayn. Waxaan moodaynaa inay sii dhammaanayso isyasidda iyo dulmigu inuu sii dhammaanayaan moodayay anu markaan aad ugu fiirso.
Halkaa waxaannu ka bixinnay iskuul cabirkiisu yahay 70 by 70. Waxaa kaloonu ka bixinnay madarasad, waxaa kaloon ka bixinnay miskiid. Waalidiinteedii dhulkaa noo qabtay Ilaahay dartii aan nugu bixinnay. Waxaa halkaa yimiday maalintii waddada Muuse Biixi uu nooga jarayey, cabasho guud baan bixinnay, xanaanaa naga dhiman baan nidhi. Muuse Biixi wuxuu yidhi, wadantii guud waad bixiseene, haddii meel layniiga dhiso aad haysaan xanaanadaa anaa iminka dhisaya. Sidaa darteed cabsi umaanaan bixinay, dumarka iyaga dartood yaan xanaanadaana u bixinay. Marka annagu waxaannu ka gamilaanahay maayarka wakhtigiisu dhammaaday, maayarkan wakhtigiisu dhammaaday ee hantidii dawladda intuu cunay meel aan wax ku tilmaamo raadinaya, iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid ee reer Nuur ee joomitirka ah. Halkaa waxay keeneen boolis, waxay keeneen ciidamo milatariya. Ciidamada milatarigu waxay ku koobnaayeen amniga iyo cidda jilicsan inay taageeraan, ee bilaadanka jilicsan ee maatida iyo agoonta looga taga dhaxalka inay boobaan looguma talagelindii. Madaxweyne, boolisku amnigu ku shaqo lahaa. 13 nin oo boolis ayaa ku qoran warqadan hayno, oo dhulkaa nin walba jaga uu doonayo oo noo sharciya iyo dawladda hoose ay yidhaahdeen. Saaka halkan aanu ka tegnay, taliyaha qaybtaan nugu geynay warqadihii. Waxaan nidhi taliyihii qaybta, shaabaddaada lanoo isticmaalayaa, booliska aad maamusho weeyi, waa kuwan waraaqahoogiyo cad halkaasay marayaan, naga qabsa adeer, waannu ka gamilaanay. Wuxuu saaka noogu jawaabay, inta maanta tegtay magacooga ma haysaan ee hadda joogta. Annakoo la joogna taliyihii qaybta yaa la nagala soo hadlay xaafadeedii Hayaabe. Boolis baa yimid iyo ciidan baa la yidhi, ku yaroo naga midaa la qaaday. Waxaannu ku soo gaadhnay ninka Cabdilaahi Caata la yidhaahdo. Taliyihii qaybtaan nuu sheegnay, ninka Cabdilaahi Caataan nagu soo gaadhnay, ku yarna waa lanaga soo qaaday, noo soo daa baan ku nidhi. Weli aalaankaana kaayaga yaraa u xidhan yahay xafiiskii barasaabka onij wuu maqnaa, xogayntiisii waanu saragnay. Waxa weeye dulmiga intaa leeg annaku waxaanu u qaadanayn Somaliland dadnimo. Bini'aadanku ay nii ogaadaan, maamulka ha ogaadaan, taliyaha qaybta ha ogaado, madaxweynuhu ha ogaado, wasiirka caafimaadku ha ogaado, wasiirka waxbarashadu ha ogaado, wasiirka diintii awqaabtu ha ogaado, wixii islaam afka islaamka ku hadlaya muslim ha ogaadeen maan leenahay. Ninka dambe halkaa noogu yimaada ee askariya daybooba haddeed annagu way naga go'antahay, waannu iska celinaynaa, shiid baannu ku dhimanaynaa, Allahu akbar baan leenahay. Way naga gaadhay dhibtii halkaa ka timaadana maamulkaa gobolka aad u dhiibatay madaxweyne yaa ka mas'uula.
Waanaan ka hadlay waa Cabdilaahi Ciige Kaadiye oo ah dadka dhul kale ee calacalaya ee ooyayo ee la dhacayo ee la dulmayo ayaan nahay annagu. Waxa weeye iskuulka ayaa hortaba bixiya lana yidhi, waa dan guud baa la yidhi, waan bixinnay, ma diidin, ma dagaaltamin, waan bixinnay. Waxaa lana yidhi xanaano bixiya, waan bixinnay. Madarasada bixiyaa layidhi, waan bixinnay. Shaabaa noo timiday meel kiloosoo biyo ahan dhigno bixiya baa ayay yidhaaheen, waan bixinnay. Intaabaa annagoo bixinnay oo maxaan ku dhahaa Ilaahay iyo ummadduba hay og tahay, uu jaarku og yahay, oo maxaan ku dhahaa dadku wada og yihiin, ayaa haddana 24-ka saacadood bishaa immika dhammaatay ilaa bishan immika 24-ka jeerba askar iyo ciidan iyo cagajuglayn iyo qasab iyo xoog lanagu muquuninayaa. Shalay way yimaadeen, xoog bay maxaan ku dhaha dhulka ku calaamadaynaba, waa naga jooga baan. Maantay yimaadeen, xoog baan ku samaynaynaa baan annagoo maqan. Ku yar baa jooga, waar naga joogsada buu yidhi. Ku kii yaraana way dagaal bay ku qaadeen, way isku jabiyeen, waa la xidhay. Waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, waxaan ku idhahaa madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheeganaynaa, culimadiinka waxaan leenahay, waar maxaan ku dhahaa dadkaan maxaan ku dhahaa dulmiga ha laga daayo, ha lanaga daayo dulmiga, ha lanaga daayo dulmiga, ha lanaga daayo. Haddii lanaga dayn waayo haddi kadib waa shahiid yaa muslimiin baan leenahay, Allahu akbar baan leenahay. Wixii noogu yimaado dee waxa weeyaan intaanu annagu maxaan ku dhaha wax dila ayaan gacanteeda wax ku dila, ama ha lana dilo ama meesheeda faraha la nooga qaado. Wax alliya wax meeshaa oo yaallo oo dan guuda ma jirto. Waxa weeyaan ninkaa maxaan ku dhahaa maayarkii ayaa waxaasoo idilba samaynayo. Waxaana wuxuu ku samaynayaa Labadii jagay xanaanada ayaan iibinayaa buu yidhi. Waar ma iibin kartid baan annagu nidhi. Waa colaad halkaa ka kacday oo maxaanku dhahaa xaasidnimo.
Reerkaasi dulmi baa lagu hayaa, dulmi adag baa lagu hayaa. Taayadana waa la gaadhay, tanna waa la wadaa, midna lama daynin. Danta guud waa inay dhammaato, waa inay qanco dadku, waa in wax la kala qaato, waa in laga hadho dadka. Lagaamaba hadhayo, meel lagu buuxinayaan anagu ma garanayna dee. Hadday dawladdu saa og tahay dee hanaga dayso, haddayna ogayna dee halanaga qabto.
Waxaan ka ooyaynaa, ka hadlaynaa walaalayaal, boobkaa nalagu hayo, awlaadda had iyo jeer la xidhayo. Qaar baa xidhan iminka oo nala diiday meel alla meelaan ugu hagaagno waanu laanahay oonu qada ugu geyno weliba. Markaa waxaan doonaynaa in awlaadda naloo nabadgeliyo oo nalaga garaacin oo nala dilin. Qori baa had iyo jeer nalala dhacaya dabadiisa. Marka annagu wax kala garan mayno. Dumarka, carruurta, ciroolaha waxaanu qaadanaynaa dhagax. Gaadhiga halkaa yimaadi nolol la tegi maayo.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa inaa dadka dulmiga nagaga qaadanaya intii aan deganayn ee cirfiidada dabada naga gelinaya ee ubadkiisaa u jiidhaya ee qoriga dabadiisa nala dhacaya ina naga qabto ayaan ka codsanaynaa. Dowladda sharafta iyo maamuustaba ayaan ka codsanaynaa.
Waxaanu nahay dad danyaro ah, waxaanu nahay dad masaakiina, waxaanu nahay dad xamasa. Markaa dadka diinta islaamku dee dadka isdhaca may odhan, dee may odhan diinta islaamku ha la isdhaco, xuurta ha la isku qabtana may odhan, ha la isgumaystana ma odhan. Waxa diinta shareecaddu islaamku ayna ogolayna dee bilaad ma ogolaan karayo. Waxa weeyaan waa run saa imika maslaxadda nii sheegay ee jaarku sheegay ee jiiraanku sheegay ee dadka islaamta ee goobta nagula nool ay sheegeen, run weeyaan. Dee waan bixinay waxbarashadii, waan bixinay dugsigii, waanu bixinay xanaanadii, waanu bixinay miskiidkii, waanu bixinay madrasadii, waanu bixinay goobtii biyaha, waanu bixinay. Shan goobood reer bixiyoon annaga mama jirto, sharaf baanu ku dhimanay. Dowladda waxbaan ugu deeqnay, hanana nabadgeliyo. Yaa madaxweynuhu annaga hanala nabadgeliyo, sidaa hanalagu daayo darilaahi.
Ninka degan wakiilayaasha beerta, dadka beerta iskale, aniga oo ah wakiilayaasha iskale beerta, wakiilka meesha iskale, waxaan halkan ka caddaynayaa waxyaala inoo caddaysay maxkamaddu in wax dan guud ahna lagu lahayn. Caddaynteediina warqadeediina wataas waad aragtiin oo dee tarxifaanku ay noo soo caddaysay. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa, madaxweynahana nu ogeysiinaynaa, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigaba dhammaan in annagu aanu meeshayadaasi wixii nooga yimaadaay dagaalna waan ka naqaanay iyo shiidiya muslimiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkaas waxaannu ku caddaynaynaa cabashadayadii inaan sifo sharciya u marnay oon u gudbinnay, maxaan ku dhahay, maxkamadda racfaankaannu u gudbinnay. Maxkamadda rafcaanku markay aragtay goobihii ee nala soo raacay, waxay xaqiijisay in haba yaraatee wax dan guuda aan nalagu lahayn. Halkaana waxaa ku dhan cabbiraadkii aan bixinnay oo dhan. Markaa ay noo qoraysayna kumay jirin xannaanadu, xannaanadana dib baan kaga darnay. Waxaa laysku dayayaa inaan maaragtay dhulkaa boobna lagu sameeyo. Warqaddaa kale waxay iyadna caddaynaysaa in dhulkayagii annaga oo nool, annaga oo jirna, annaga oo gob ah oo ma aragtay Somaliland qayb weyn ku darsannay oo waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihiiba wax ka qabannay, in haddana dhulkayagii ay ka codsadaan maayarka iyo xogayaha fulinta dawladda hoose in dhulkaa la qaybsado. Waa intii ubadkayagaan ugu tala galnay. Waa wax aan badnayn, waa 13 jago ayaa la doonayaa in haddana la qaato. Waa warqaddaa. Warqaddaa kalena waa tii maxkamadda.